Qiso xaqiiq ah oo uu warinaya Doctor Cabdiraxmaan Alkeelaani, waana dhakhtarka qaliinka lafaha ugu caansan qasriga Alcayni. Dhakhtarkan wuxuu dhahayaa: anigu waxaan ka soo jeedaa qoys hodan ah. Waxbarashadeedii masterkii PhD waxaan ku soo qaatay jaamacadda Cambridge ee dalka Ingiriiska. Waxaan takhasuskaygii doortay qaliinka lafaha. Dalka Ingiriiska waxaan ku noolaa in ka badan 10 sano. Kadib waxaan ku soo laabtay Masar. Waxaa la ii magacaabay in aan bare qaliinada lafaha ka noqdo qasriga Alcayni. Waxaan ahay nin ay shaqada dhab ay ka tahay, mana aqbalaynin kabadbadinta, mana jecleen kaftanka iyo ciyaarta. Waxaan ahaa muslim ku adag diinta. Waan dugtaa, Qur-aanka waan akhriyaa, bisha Ramadaan waan soomaa, waan soo xajiyey. Waxaan guursaday gabar u dhalay adeerkayga. Guurkeenii waxaa ka soo wareegay 10 sano aanan ilma dhalin. Dadaal iima yareen aan ku bixiyay dhakhaatiirta gudaha iyo dibadda. Kadib waxaan isku dhiibay khatarta Alle. Waxaa la iga yeeray mu'tamar qaliinada lafaha ku saabsan ee jaamacadda Asyuud. Tariinkii ayaan koray, weliba anigoo warqadahaygii baxdiga wata. Silma Filana, nin Masar ka soo jeeda, ayaa dhinacaygii soo fadhiistay oo wejigiisii Alla ka cabsi ka muuqdo. Waxa uu ku taagsanayay ul, waxa uu ku tiirsanayay garbaha ama gacmaha wiilkiisa. Daqiiqado kadib waxa uu bilaabay inuu adkaar akhriyo. Waxaan dareemay ciriiri, wax si fiican aanu akhrin waayey. Ninkii wuu i dareemay isagoo dhoola caddaynaya. Wuxuu iigu dhahay: "Codkayga maa ku dhibaya?" Si dhab ah waxaan ku dhahay: "Haa." Wuu iiga cudur daartay. Kadib waxa uu bilaabay inuu si tartiiba u akhriyo. Markaas waxaan dareemay raaxo, macnaha waan nafisay. Salama filaan ahna waan u hurday. Waxaan maqlay isagoo si tartiib uu hadlayo: "Wacalayka asalaama yaa sayidii yaa rasuulallah." Nabadgelyo korkaaga ha ahaato, sayidkayga rasuulka Ilaahiyow. Aniga maahane qof kale ma maqlin. Waxaan is dhahay: "Alla Ilaahayow, ninkan wuu hurdayaa, iskeeyaalna kama ahan, waxaa laga yaabaa riyo wanaagsan inay ahayd." Kadib ninkii waa uu soo toosay isagoo wejigiisii ifayo. Wiilkiisii ayuu si tartiiba ku dhahay: "Doctor Cabdiraxmaan Alkeelaani tariinka ayuu nala fuulaa berita camaliyadda, macnaha qaliinka asiga ayuu sameynayo." Way iiga nixisay oraahyadaas uu dhahay. Sidaa darteed waxaan ku dhahay: "Aniga waayo Doctor Cabdiraxmaan Alkeelaani." Wuxuu bilaabay ushiisii inuu tariinka dhulkiisa ku dhufto, uuna ku celceliyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaas waxaan weydiiyey: "Laga yaabay rasuulka inuu kuu sheegay?" Si degdeg ah ayuu iigu dhahay: "Haa, waa isiga. Waxa uun ii kaa soo dhiibay risaalo oo kugu dhehaysa kheyr u dardaaran Sheekh Raadi." Waxaan weydiiyey: "Rasuulkii miyaa kuu sheegay inaan berito qaliinka kugu samaynayo?" "Haa," ayuu iigu dhahay. "Wuxuu ii kaa dhiibay calaamad. Shalay naagtaada ayaa waxaa la taagneed balakoonka, gacanta ayaa kor u qaaday adoo ku ducaysanaya inuu Alla kugu arsaaqo ilmu, sidii Alle Nebi Zakariya ugu arsaaqay Yaxya calayhi salaam. Kadib gacantaada ayaa waxay ku dhacday koobka shaahiga ee kululaa, waddada ayuu ku dhacay kadib markii uu gacantaadii kaa gubay." Indhaha ayaan taagay, faraha ayaa ikagay. Kadib waxaan bilaaway inaan taab gacanteedii gubatay. Waxaan is arkay anigoo dhan oo ninkii masaakiinka ahaa agtiisii uu degdegayo. Maba ogi sida aan isku hilmaamay anigoo ka soo baxay jaamacadda Cambridge, haysana shahaado saraysa oo qaliinada lafaha ah. Waxaan u madax fooriyey gacantiisa si aan u dhunkado, weliba anoo oynayo oo dadka dhan ay arkayaan. Markaas ayuu madaxa ii salaaxay, iguna yidhi: "Waxaan kaloo kuu hayaa bishaaro khaas ah oo ii sheegay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay ducadaadii wuu aqbalay, wuxuuna kugu manaysanayaa Moxamed iyo Yaxya." Moobeelka ayaan qabsaday saaxiibkeygii madax isbitaalka Aysuud, waxaana ka codsaday inuu ii qabto qol oo uu ku qoran yahay Sheekh Raadi, maxaa yeelay berito aniga ayaa qalliinka ku samaynayo, wax kasta aniga ayaa damaanad qaaday. Mu'tamarkii kadib teleefoonka waan xiray, qolka qaliinka ayaan galay, qaliinka waan ku guulaystay. Kadib waxaa ii yimid saaxiib baan wax isla soo baranay. Wuxuu ii sheegay inay xaaskayga isoo wacday tobaneeyo jeer, teleefoonkaygana wuu xirnaa. Waxaan u degdegay saan ula hadlo, laakiin waxay ku qaylisay: "Cabdiraxmaanow, uur ayaan leeyahay." Baaritaan ayaan sameeyey kadib markaan dareemay xanuun dhinac iga jeexayo. Alxamdulilaah, uur ayaan leeyahay. Anigu waan dhoola caddeeyey. Waxaan soo xasuustay wejigii Sheekh Raadi. Markaas ayaan ku dhahay: "Waan ogahay waxaad sidaa mataano, waxaad heli doontaa Moxamed iyo Yaxya." Laga bilaabo maalintaas salaada subax masaajidka ayaan ku dukan jiray iyo salaadaha oo dhan, kuwa qaar waan isku dari jiray duruufaha shaqadeyda awgeed. Bilooyin kadib xaaskayga mataano ayay dhashay, waxaana ku magacaabay Moxamed iyo Yaxya. Hadda cimrigooda waa 5 sano, anay ila dukadaan, Qur'aanka inta badan way xifdiyeen.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.